Maamulkii hore ee Koonfur Galbeed uu majara u hayay madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen miyaa dib ugu soo rogaal celinayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Muxuuse yahay qorshayaasha lagu karkarinayo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya? Afhayeenka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo ay dowladda Soomaaliya xukunka Koonfur Galbeed ay ka tuurtay, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay qorshayaasha u gaarka ah maamulkii xukunka ka tegay ee Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu hogaaminaya Cabdilcasiis Laftagareen. Isagoo ka hadlayay muddo bil ah oo laga joogo doorashadii uu Laftagareen isku doortay magaalada Baydhabo, ayaa Ugaas Xasan Cabdi Maxamed waxa uu hoosta ka xariiqay inay soconayaan qorshayaal dib loogu soo celinayo magaalada Baydhabo maamulkii sharciga ahaa, sida isaga hadalka u dhigay, ee uu hogaaminayay madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Hadalkiisan wuxuu imaanayaa iyadoo tan iyo markii uu Cabdilcasiis Laftagareen xukunka Koonfur Galbeed uu ka tegay uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, halkaasina uu ka wado kulamo siyaasadeed oo xoogan. Afhayeenka Laftagareen waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan ay wadaan qorshayaashaasi ku aadan soo rogaal celintooda. Sidoo kale isla dhacdadan waxay ku soo aadeysaa iyadoo gobolka Gedo ee Soomaaliya dhowaan ay gaareen ciidamo daacad u ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, kuwaasi oo deegaanka Awdiinle isaga baxay kadibna tegay qaybo ka mid a gobolka Gedo. Macluumaadada qaar ayaa waxa ay ku waramayeen in taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanka Suufta in uu ka warhayay dhaqdhaqaaqa ciidankaasi hadda ku sugan gobolka Gedo, islamarkaasina ah kuwa si gaara daacadda u ah isaga iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Waxa ay u muuqanaysaa inay abaabulayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka socdo, kuwaasi oo la xiriira qaabkii maamulka siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan uu dib ugu soo rogaal celin lahaa magaalada Baydhabo. Laakiin dhinaca kale waxaa tallaabadaasi barbar socoto qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay doorasho saxa kaga qabanayso Koonfur Galbeed. Waxaa halkaasi kusii qulqulaya siyaasiyiinta raacdada ugu jira xukunka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana baaqday maalin ka hor doorasho qof iyo cod ah oo lagu waday inay ka dhacdo Koonfur Galbeed, sida guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen. Inkastoo waktiga saxda ah ee doorashada la geeyo 10-ka bisha soo aadan, haddana warka cusub ee kasoo yeeray afhayeenka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ee Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa waxa uu muujinayaa qorshayaal soconayo iyo dhaqdhaqaaqyo oo aysan weli talada Koonfur Galbeed kaga quusan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kooxdiisa oo haatan kulamo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada magaalada Nairobi, taasi oo ay raacdo ciidamada daacadda u ah oo gobolka Gedo ku sugan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya xogo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fakerayso in wadahadal ay la gasho ciidanka ku sugan gobolka Gedo ee daacadda u ahaa madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, islamarkaasina haatan gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyada ka wada. Isku soo wada duub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda ku jirto marxalad xasaasi ah. Tan iyo markii uu xukunka ka tegay Cabdilcasiis Laftagareen, waxaa la soo wariyey dhaqdhaqaaqyo ka soconayo magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin falal amniga lida ku ah oo magaalada ka dhacay iyo sidoo kale xiisado siyaasadeed oo isdiidan, tabashooyin oo ay muujinayaan dhinacyo ka mid ah dhinacyadii ka qayb qaatay in xukunka laga tuuro madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.